Kulanti wanaagsan khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warar inaga soo gaaraya haatan magaalada Hargeysa oo aanu jecelnahay bulshada Soomaalida inaanu la wadaagno. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday muddo 5 maalmood ah, marka laga soo tago dagaalka iyo dhimashada iyo barakaca iyo qaxa, waxaa kaloo hoosta ka socday wada hadallo iyo sidii xal loogu heli lahaa dhiiggan daadanaya, xabadduna u joogsan lahayd. Haddaba wada hadalladaas iyo xabad joojintaas in badan oo ka mid a waad aragteen oo anagii xalay idinla wadaagnay ee markaas dowladda Maraykanka iyo weliba UN-tu ay aad iyo aad ugaga hadlayeen, oo muuqaaladan aanu idinla wadaagnay haatan idin muuqda oo sheegaya in xabad joojinta la joojiyo. Haddaba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ah islamar ahaanta musharax madaxweyne ayaa asaga laftigiisu arrintan ka hadlay. Hadalkiisiina wuxuu u dhacayay sida tan: in xabad joojin rasmiya la sameeyo, xaaladda Laascaano, qalaasaha Laascaano ka taagan in loo raadsho xal nabadeed ayaa loo baahan yahay, dowladda Somalilandna ay xabad joojin ku dhawaaqdo. Isla mar ahaantaas Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisii sii dhex jibaaxayay ayaa waxa uu sheegay, waa guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu markaas ay u hiiliso dadka dhibaatada iyo barakaco uu kasoo gaaray dagaalkaas Laascaano ka socda, isla mar ahaantaasna wax walba oo xal loogu raadin karo nabad in lagu raadisho. Hadalkan ayaa waxa uu leeyahay miisaan iyo culays. Dad fara badan oo siyaasadda u dhun daloola oo Brit Somali TV ay la sheekaysatay ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen ama hoga tusaaleyn ay leeyihiin hadalkan wuxuu hoga tusaaleynayaa leadershipnimo, xilkasnimo iyo xabad joojin ayuu horumar ka yahay, waana waxa ilaa iyo haatan laga sugayo madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa ku dhawaaqa iyo in kale ayaa la sugaya. Waxaa kale oo shaksi madaxtooyada Somaliland aad iyo aad uga dhow oo aan saxaab nahay uu ii sheegay oo ka gaabsaday magaciisa in la sheego in madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka madaxdooda ay kulmeen, madaxweynahana loo soo jeedshay inay daruuri tahay, waa Muuse Biixi Cabdiye, inuu xabad joojin uu ku dhawaaqo, Somalilandna aysan waxba oga lumaynin dhiigga daadanaya oo la joojiyo iyo dowladda oo markaa muujisa hoggaan leadershipnimo muujisa iyo hoggaan wax ku oola, xabaddana cido aysan ku faa'iideynin. Waxaa kaloo la ii sheegay sidoo kale Maxamed Kaahin inuu ka tegey gaarka Sool oo haatanna ku sugan yahay magaalada Hargeysa uu ku sugan yahay, isagii madaxweynuhuna ay fadhi dheer oo xasaasiya ay caawa wada qaadan doonaan ama berri subax, waa sida hadalka laygugu sheegay, 100% ma xaqiijin karo. Maxamed Kaahin ayaa aaminsan ayaa la yiri in xabad joojinta lagu dhawaaqo, arrintana markaas hoos loo dhigo oo wada hadal lagu dhammeeyo. Haddaba intaas ayaan iga soo gaadhay halkaas. Su-aasha isweydiinta leh bulshada Soomaaliyeedna ay rabto inay ogaato waxay tahay, haddii arrintan madaxweynuhu uu qaato Muuse Biixi Cabdi oo markaas xabad joojintaas uu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo xabadda waa joojinaynaa, Soomaali baanu nahay, wada hadal iyo walaalow kama soo harto, geed hoostiis aynu isugu nimaadno, maxaad doonaysaa? Dabadeedna la gar noqsado, maxaa ka lumaya Somaliland? Waxaa ka lumaya inaad ra'yigiina iyo fikrigiina loo wadaagtaan baan jecelahay, laakiin waxa ka soo bixi kara haddii aynu eegno, haddii madaxweynuhu uu go'aankaas qaato, in ugu yaraan 15 ilaa 25 ama 30 kilomitr magaalada ciidamada laga saaro oo xaaladda la dejiyo oo fursad nabad la siiyo, dhiigga ayaa joogsanaya, barakaca ayaa joogsanaya, bukaanka dhibaataysan ee la daala dhacsan agab la'aanta isbitaalada ayaa joogsanaya, dadkii qaxay ayaa dib u soo noqonaya, xanaaqa iyo carada iyo tabashada ayaa waqti loo helayaa lagu adrees gareeyo, isla mar ahaantaasna garaadka iyo caqliga ayaa shaqaynaya. Waxaas iyo in ka badan ayaa Somaliland usoo hoyanaya haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqo xabad joojin. Wararka aan helayo waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu hadli doono saacadaha iyo maalmaha nagu soo foodla haddii Ilaahay yidhaahdo, lana rajaynayo waxa ugu horeeya uu ku dhawaaqo inay tahay xabad joojin inuu ku dhawaaqo. Waa arrin Muuse u gelaysa isaga iyo tiimkiisaba taariikhda haddii xabad joojintaasu ay suurto gasho Oo dhibkaas, dhimashada iyo khasaaraha intaa lagu xadido, dabadeedna fursad la siiya nabadda. Arrintaas Muuse, Madaxweyne Muuse ma suurtagelin doonaa oo ma u suurtageli doonta? Ma ku dhawaaqi doonaa mise kuma dhawaaqi karo? Waktiga ayaa macallina ayaanu leenahay. Warar kale oo aan hubin ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay suurtagal tahay in Nairobi la isku arko oo markaas odayaasha Sool iyo Sanaa kasoo jeeday iyo Cayn, SSC, Laascaanood, Khaatuma, waxaa doontidba ugu yeera, in laba ay saddex ka mid ah ay markaas ay Nairobi tegi doonaan oo wada hadallo halkaa laga furi doono. Haddii Nairobi lagu shiro, waxaa ka wanaagsanaan lahayd ayadoo lagu shiro magaalooyinka kale ee dalkeena gudihiisa ah, Soomaalidu keliya ay shirto, laakiin wax walba in nabad loo maro weyo. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa rabaa inaan dib ugu noqdo. Dad fara badan ayaa waxay lahaayeen oo aad ugaga xumaaday dhimashada, dhaawaca iyo barakaca shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ku nool. Reer Somaliland kulligood isku dhinac bay mareen, Shiikh iyo Shariif waa isleeyihiin. Ninkan uu siyaasi rog caddaa ah waxaa ka muuqata hadalkiisa, saan horeyba idinkugu sheegay, in uu dowladda Somaliland uu leeyahay joojiya xabadda. Dowladda ayuu mas-uuliyadda saaraya, leadershipnimadaas iyo go'aankaas inay qaataan ayuu ku dhiirigelinaya si xabadda loo joojiyo. Waxaa jira dad fara badan oo kale oo iyaga laftigoodu aan siyaasiyiin ahayn, laakiin bulshada rayidka, waxgaradka, culamaaudiinka ka mid ah oo aan doonaynin dhiiggaa daadanaya. Dhalinyarada ayaa ka mid ah reer Somaliland, kuwa aaminsan gooni istaagga iyo kuwa aan aaminsanaynba in xabadda la joojiyo waxa ugu horeeya la sameeya ay tahay. Marka waxaa muuqata Faysal Cali Waraabe inuu qaatay go'aan markaas leadershipnimo leh, wax xiirinaya, dhiigga iyo barakaca joojinaya. Aan dib idin xasuusiya dadkiinii aan arkinin muuqaaladii aanu xalay baahinay, kan ayaa ka mid ahaa. Waxaana muuqata hadalka Faysal Cali Waraabe iyo kano inay siyaabo badan isku shabahaan, gaar ahaan paragraphka ugu koreeya kana oo ah in la joojiyo dagaalka iyo barakaca dadka bulshada rayidka ah, dhiigga daadanaya la joojiyo. More or less mean same macna ayay keenayaan, xabad joojin in la sameeyo. Indiscriminately shelling of civilians waa unacceptable, it must stop. Waa inay joogsato ilaa iyo inay si degdega u joogsato weye ayay leeyihiin Maraykanku. Waxaa kaloo socda beesha caalamku ayagu laftigoodu qeyb ka ah arrintan. Pressure aan la soo koobi karinin ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaran, waana sababtaan idin leeyahay saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda madaxweynuhu inuu hadli doono ayay u eg tahay ayaa la saadaalinayaa. Waxa uu ku hadli doonana ay qeyb weyn ama hadalka nuxurkiisa uu noqon doono xabad joojin. Dadka baraha bulshada jooga ee dabka iyo colaadda horinaya, nabadda inaad u hiilisaan ayaa ka muhiimsan colaadda iyo isku soofaynta bulshadaas Soomaaliyeed iyo xabaddan oo la joojiyo iyo dagaalkan oo lasoo afjaro, oo markaas miiska wada hadallada la isugu yimaado, oo iyadoon cidna la khasbin, cidna la jajoobinin, cidna la kadeedinin, la garnoqsado, dabadeedna halkaas uu kasoo baxo xal ummadda Soomaaliyeed iyo wax la isku waafaqsan yahay oon dhiigdaaris, gacanka hadal aysan ku jirinin ayaanu rajaynaynaa. Haddaan nahay Brit Somali TV, waxaanu promote garaynaynaa kala dambeynta, nabadda iyo sharciga inuu sarreeyo iyo cid inaysan cidna ku tumanin iyo in aan bulshada la isku soofaynin. Ogow saaxiib, maanta waa adduun, baritana waa aakhiro. Godkii yaraabaa kaa dambeeya. Nabad baa naasla duugale.